Walaal kuma waayo abi, waayo kuma qiilo abi, waxaa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. So maanta waa maalinkii ugu dambeysay London. So meesha u socda insha Allah waa arki doontiin. So see you guys. Hadda airportka u socda insha Allah. So marka isku socod wanaagsan.
Waxaa taagana London ay kuuma xiiso balaayo kuleel badane. Wallaahi bilaa kuleelka jira le. Oh my God, oh my God, oh my God, aad u kululeed. Meeshaan Bolt dalbado, Boltigaa igu soo daa hal soco ii imaan waaye. Corner shop meeshaan ku yaala biig soo gata. Xataa London ee kuleelkaaga yaa maanta ay kaa dambeyso. Waxaa taagana summer, dadka summer waay, summer waay, summer waay, waa iga waasheena dhaa summerkiina bahaduusan yahay bes iga tihiin. Anyway, Boltigaa ii imaaday, Boltigaa soo raacay. Waa ogtihiin London si u kala fogtahay, is not easy. Sii gaarigu u saarnaay, u saarnaay, u saarnaay. Waxaa taaganaa bismillah, walaalo goormaa tegaynaa? Haddana markaad safartaa, oh my God, wallahi wax kastay kula dheeraanay. Waxaa dhahay le haddaa duuli karo oo meesha u socda liigeynaa waa iska rabi lahaa. Anyway, safarkan anikadiisuu igu ahaay, surprise-na wuu ahaay. Gurigeena dadka dhan ma ogeen badanaa, then dadka qaarna ogaayeen. Videoga dhammaadkiisa insha Allah ku ogaa doontiin. Waa soo baxay at the end, airportka imaaday, terminal 4 ka baxaya. Waxaa taagana keligeele wax duugoyo, keligeele wax sameynayo. So marka meeshan waa soo baxa, waxaa taagana keligaa wax duugoyo, keligaa sameynayo. Videoga vlogna inaan ii duubana waa rabaa, inaa wax duubana waa rabaa. So labadiiba waa isku keenaya. Waxaa taaganahay vlog waa inaa duubaa, waa isku wadaa. Anyways, airportka imaaday, check-in bag xataa ina culeyskiina iska dhiga waaye. So hadda safkiyaa galaya, Kenya Airways aan raacaya. Guess what, Kenya baa usoo laabanaya. Waxaa taaganaha familkeyga u xiisay. Oh my God, familkeyga saa ugu xiisay wallaahi. Waxaa maqnaay sanad kaamil ah.
Asxaabtayga YouTube-ka aruna inay maqlaysiin, laakiin hadda boorsada waa iska geeyey cargoga, and then meeshaan waa fadhiya, kafeeya soo raadsaday. Kaaliska arag, kafeeyga meeshaan ku cabaayo. Baasaboorkeygii boarding passkii waa hele, wax iga maqan mala. Geedeeda caliyada waa hele, handbagteeda yartaan waa iska wataa. Kaaliska arag, wax iga maqan ma aragt ma jirto. Soo markaas soo socod wanaagsan.
Anyway, yaa war idinku daalinin. Markaana kafeegeygii aan soo qaatay, waxaan taaganahay kafeega ciyow iga dhamaanaa, saacada badan aan soo hormaray. Nio markaa mardhoof tahay waa cajiib, ma aragt cudhuxna Kenyadeeda iska dhex lugaysa baa iska ah, maxaa iwaalayba. Anyway, meeshaan waxaa imaaday airportka 4 hours like flightkeyga ka hor aa imaaday. Waxaa taagana anything can happen, London way kala fogtahay. Markaas airportka ciyo waaba imaadaba. So maxaa ii dhiman markaan 3 hours? I'm like 3 hours dhan maxaan qaban doonaa? Anyways, cashiraada iska akhrisanaya, TikTok iska daawanaya. Dan markaas waqtiga waxaa gaarna boardingka, waa soo baxe. Idin tusaa handbagteedii, baasaboorkeyga bisaa watay, saa u soconaya oo boorsada handbagta. Ama like ayada naftirkeeda maxaa usoo qaaday aa taaganaa. Waa ku daalay, waa soconale, waa soconale, waa socdale. War walaalayaal, waxaa taagana lugaha iga dhamaaday. Diyaaradda inaa koro hal mar maka boodi kari miya? Waxaa taagana diyaaradda iyo processkeeda dhan hal mar maka boodi kari miya? Nairobi jug maligu sii kari miya? Anyways, Kenya Airways aa raacaya, flight straight aa raacaya, because I'm like wax dhan ma gelgeli karo oo dhib ah, inaa gurigey nabad ku tagaa rabaa. Kadib waa soo galnay diyaaradii, waxaana nala siiyey ooba shaqeynayna. Please, Kenya Airways, you need to do better. So the whole flight I was not watching anything. The flight attendants wacay, I'm like, it's not working this airport, please can you change them or switch the seat for me? She was like, I'm coming for you, wait. Guess what, she never came. Anyways, haddaa taas kasoo kulmi diyaaradda, the longest flight oo ahay, at the same time waxaan daawada dhan ma haysanin oo fun ah. So musqusha iska soo aada. Marka I'm like video la duubaya, I'm not doing anything. And then meesha kulaata xataaganahay vlog waa inaa wada sa u dhafarsana mujidiin dehi u daalanahay because of waa late. Markaan dadka dhan diyaaradda u hurdaan, but ani waa wareegaya meeshan wax duubaa because of wax dhan ma daawa karin the whole flight. Waxna anoo daawa karin waxaa igu sii darsaneed, maxaa la dhahaayo, wixii dhan oo shaqaynaynin. Anyways, finally Kenya Airways aa kasoo degay. Asxaabteyda isoo dhaweysa quruxda badan leh iyo walaalaheyga.
Oo wallahi maxay ahayd 6 in the morning aa soo degaya oo Kenya time, and then dadkan dhan waa ii imaadeen. Sidaa aragtiin quruxda badan leh, timekooda quruxda badan waa ugu mahad celinaya. So haddana ayaga codadkooda idin daynaa insha Allah soo maqashiin. So marka waxaan leeyahay, I hope vloga ina ka hesheen. Vloga, it was surprised, like qof dhan muu sheegaynin inaa wadanka Nairobi kusoo laabanayo, ba dadkan dadkii ugu dhaway ahaayeen. At the same time, walaahi inay Sunday iyu imaana waxa flower laga keena, like waa qaadi waaya se dadka u dhiibaya. But I'm so happy aa taagana inaa like dadkeygii iyo wadankeyga kusoo laabtay. Alxamdulilah, finally waxa flight dheer oo ii ahaadaba finally waa imaaday, wax iga maqan malahana taagana. So marka waa kana dadkan qurux badan la isoo dhaweeyan. Waxaa taagana aniga soo dhaweyn inaa lii sameeya maba aheba, because gurigeyga la eeg aan ka tagay aa imaaday. Anyways, marka waa kaya saa idinkaga muuqda Jamaal Jeceelo, walaalkay Lafta, Daadiir, Faysal, wiilashan dhan, maasha Allah, qurux badan la kulligood isoo dhaweeyeen. I'm so glad kulligood inay ii imaadeen, waqtigaas isoo geliyeen, weliba morning, like qof Nairobi dadka waana laala bro, dadka way hurdaan. So dadkan dhan waqtiga isoo geliyeen inay xiligaas ii imaada. I was so happy and glad dadka waqti isoo geliyeen. Kulligiin waa mahadsantihiin, waan idin jeclahay. So I hope vloggeyga inana ka hesheen. So videoyaal kalena waa idin soo wadaa kuwaan kasii qurux badan. So wastayaa saa idinkuga sheegay waa YouTube sida uu soo laabtay. So I hope videogana ka hesheen, videoga like saara. Haddana waxaa idin daynayaa wiilasha waxay ka dhaheen soo dhaweynteeda. So markaa la socdo.
Soo dhowow, mininkaaga waay. Haysay wallahi hal ilo maxaa leedahay?
Wallahi, I'm trying to be Somali, but I can't.
Xoogaa xoogaa.
Yeah.
Inta soo laabato waa jeceshahay waalidka la kulan.
Yeah, zaid. Waxaan inta umaada number one waay.
Oo number one waay.
Yeah. I want inaa dhaqan celis lagu sameeyo.
Ah, saas darteed ama.
Ku faraxsan taqaanaa gabar anoo yar adaawo jirnaa maanta.
Ana waxaa jaa dhihi karaa quraacda oo Ingiriiska weli ku jirto.
Maahana.
Ka bacda Ingiriiska ilaawey.
Maahana ma iloobi karibo.
Ah, hay hal ilo.
Welcome back. Idoo Soomaaliya naga fiido American inoo imaado.
Oo Soomaaliga fahmi laani bay. Hay carabo.
Ay, ay, bas Soomaaliga dhad firma bara lagu soo qabanaa.
Walaahi la eed markay Markay imaadana say walaahi la soo laabatay marka waxaa leenahay kusoo dhawow.
Maahana.
Hay tahay inaan kusoo dhaweyno Jabi.
Thank you.
Welcome back.
Mahadsantahay.
Kusoo dhawow. Hay atoraacdan.
Ay, soo dhawjiya.
Maxaa wacda atoraa maxay?
Iyo mar afraadba welcome back.
So wejiyadiina qurux badan, dadka meeshaan iskugu imaadeen kulligiin waa mahadsantihiin oo waqtigiina ii soo horteen. Alla qurbaha markaa ka imaad time qiimo leeyaa baree. So hadda qalbiyan kulligiin waa mahadsantihiin.
Jaa qurbaha dhinahe waa 2 bilood la maqlanaya mise 5 bilood?
Say wallahi waay.
See rabtaa, bismillaahi.
Say wallahi waay.
So markaas xaawe vlogeen intaasuu ka egyaa bidayaal noocan oo kale haddaa rabta insha Allah oo Nairobi waan isoo duuda.
Aan rabnaa waa imaasho fakane.
Wax dhan aad isku wada.
Kadib saa ujeediin wadada dawadan oo laxa taagna, finally Nairobi waa joogaa. And then markaan wadadii saarnaay abar idinku daalin, vloga intaasuu ku egyahay aa arkaysiin. Kadib waxaa dhacbaa idinka dabageenaya. Kadib hooyo guriga ayagoo hurdaan baa surprise uga tagay. Kulligooda waa ka neexiyo ku dhahay surprise aa taaganaya ka hurdaa. Qof kasta waxaa taaganaya yaa imaaday makasaysiin, soo kaca. Guriga maalinkaas wax seexda hurdo ku laabta malo alisaynimaa ku dhaha ka inkaarsaday. Waxaa taaganaya kulligiin waa u seexanaysiin aaraaba imaadabo. Dadka dhan excited, wallahi waa aad ugu faraxsanayna wadanka kusoo laabtay, because wallahi familkeyga, like they mean everything to me. Hooyadeyda especially, hooyaday macaan adduunka waxaan ka jeclaa malo. Waxaa taagana hal sano dhan hooyaday la-aanteed seen u jiifo bal meel maalin kale ma ku darsan kari. Waxaan taagana lugaha waa inaan wax ka dayaa. So finally guriga surprise ku tagay, ilmihii dhan guriga dhan buuq, dadka dhan soo u faraxsanaayeen, maasha Allah. It was like waqti aada u qurux badan. And then I hope videoyaal kale ayaan soo wadaa insha Allah inaa la socon doontihiin, videogan like saartiin. De wayka Nairobina waxaan taagana halka sano aan maqnaay, it feels strange because wadooyin badanaa la dhis, waxyaalo badanaa la bedelay. So markaan jeclaa, bye bye.